Tartanka orodka ama 5ta kilomitira ayaa galabta goor gaaban ka bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ilaa 80 orodyahan oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa ka qayb qaadanayay kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland. Ayaa waxa ay dhalinyaradu ka soo yaaceen amaba ay lugta ka soo furteen ilaa 5 kilomitir oo dhinaca galbeed magaalada Berbera ka xigtay, ilaa ay soo gaadhayeen xariiqdinta guusha oo ku taalay meesha lagu magacaaboba Kitaabka ee magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayay dhalinyaradii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku guulaysatay oo u kala ordayay xaafadda Wadajir oo kaalinta koowaad ku guulaysatay, xaafadda Daaroole oo kaalinta labaad ku guulaysatay iyo xaafadda Finland oo kaalinta saddexaad ku guulaysatay. Duqa magaalada Berbera, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo xogayaha gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn, intii aan jaa'isadaha la guddoonsiin, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, gaar ahaana gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland Maxamed Xasan Nageeye iyo sidoo kale gudoomiyaha Olombikada Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi.
Waxaa laga soo qabtay gobollada kale, maanta gobolkii ugu dambeeya oo Berbera ahayd baa laga qabtay. Insha Allah waxaan doonaa dhallinyarada soo baxay in kor loogu qaado orodka si ay u hiigsadaan caalamka oo ay meel kaalin wanaagsan ka gaadhaan.
Ujeeddada orodkan ay u qabanaysa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaaraha fudud ee fulinaya waxa weeyaan in dhallinyarada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland laga helo dhallinyaro calankeenna geysa caalamka. Waxaynu rabnaa Berbere in laga helo Maxamed Faarax Jaamac Karaaciin.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Cabdirashiid Caydiid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo sida ay usoo qabanqaabiyeen.
Gelinta tartanka waxaa lahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa miisaaniyaddii xukuumadda, waa cashuurtii ummadda. Ujeeddada tartanka ayaa waxay tahay in gobol walba laga helo orodyahanno. Gobolka Saaxil waxaanu ku tuhumaynaa degmadii weyneeda Sheekh oo ka mida gobolkan, oo la odhan karo waa meelaha highlandka ah ee laga heli karo dad orodyahana ah.
Waa tartankii 5ta kilomitir ee orodada gobollada laga qabanayey. Waxaa maanta ku tartamayey shan xaafadood, shanta xaafadood ee magaalada keliya. Waxaan halkan uga mahadnaqaya anigu, waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo hawshaa maanta aanu qabanay sharafta leh ee baaxadda leh si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan lagu soo agaasimay.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa isaguna soo dhoweeyey kulamada noocan oo kale ah ee dhalinyarada lagu dhiirigelinayo.
Waxaan aad u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dhallinyarada Berbera ordaysa ee socodku qofku isagoo neefqabatoobaya ay orodka ku yimaadeen intaasoo kilomitir meel qabo markay ordaanna inay rikoodh dhigi doonaan caalamku yaabo.
Gudoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna halkaasi abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyaradii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku guulaysatay orodkii galabta ka dhacay magaalada Berbera.
Inagu bannaan baan cararaynaa. Buuraha haddaad tagto, waxaa la helayaa dhalinyar kaga baxaysa daqiiqada, kaga baxaysa buurta, orodka kaga baxaysa, orodka kaga soo degaysaa. Marka insha Allah wixii dambe waan soo diyaarin doonaa. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan hambalyaynayaa dhalinyarada ka soo murbaxay dadkii ordayey ee saddexda ah. Waxaan mar labaad ima saddexaad aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirkii hore ee ciyaaraha Boos. Wasiirka cusub ee lasoo magacaabin waxaan leeyahay halkaa uu Boos geersiiyey meel ka sarrayso maa la rabaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.